Maamulka Madaxweyne Joe Biden ayaa jeediyay xeer cusub oo ka dhan ah dadka magangelyo-doonka ah, kuwaasoo sheegay inaysan yareyn doonin dadka imaanaya xuduudda koonfureed ee Mareykanka. Xeerkan cusub ayaa sheegay in muhaajiriinta imaanaya xuduudda kadibna soo galaya Mareykanka iyagoo isdhiibaya aysan xaq u yeelan doonin magangelyo la siiyo. Kumanaan qof ay ku jiraan Soomaali, balse badankood ah dad ka imaanaya dalalka Latin America, ayaa marka ay Mareykanka soo galaan xuduudda Mexico isku dhiibaya ayagoo magangelyo doon dalbanaya. Hase yeeshee, sharcigan cusub ayaa dhigaya in qofka ka hor inta uusan imaan xuduudda uu marka hore codsi ka soo dhiibto app-ka waaxda kastamka iyo ilaalada xuduudda, ama uu ka soo codsado mid ka mid ah dalalka ay soo marayaan ka hor intaysan imaan xuduudda. Haddii uu qofku sidaas sameynin uu iska yimaado xuduudda kadibna dalbanaya in magangelyo doon la siiyo, sida sharcigu sheegayo. Toddobaadyadii dhowraa waxaa jira Soomaali badan oo helaya fiisada Mexico ama dalalka kale ee Latin America kadibna xuduudka isku soo dhiibaya, balse sharciga hadda wuxuu ku qasbayaa inay marka hore codsi ka sameeyaan online-ka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.